Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xeerar uu sheegay in golaha wakiilada Somaliland ay sifo dastuurka Somaliland baalmarsan ugu gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, isagoo cuskaday qodobka 38aad ee dastuurka Somaliland inuu dhigayo xeerka loo gudbinay madaxweynuhu inuu ka gudbo labada gole. Dayib Xasan Axmed ayaa waxa uu sheegay in xeerasha ay tahriibiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ay kala yihiin xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, xeerka maamuuska madaxweynaha iyo mudanayaasha, iyo sidoo kale xeerka xawaaladaha oo hadda hor yaalla madaxweynaha Somaliland. Waxaana ugu baaqay madaxweynuhu inuu wax ka qabto. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaan ka hadlayaa xeerar baarlamaan ayaan ka hadlayaa. Waxaanan hadalkaygani ku socdaa maanta garyaqaanka guud ee qaranka iyo madaxweynaha. Garyaqaanka guudna waxa weeye waa ninka xeerarka dalka ay ku arooraan wixii naga soo baxaa labada gole ka soo baxay baarlamaan. Waxa weeye ninka madaxweynaha ka eega, ninka madaxweynaha maxaan ku idhahdaa wixii saxaya wixii khaladaba ka eega ee ay soo marto wey. Marka hadalkayga ugu badani wuxuu ku socdaa garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaanan faahfaahinayaa sida labada gole ay u kala leeyihiin xeerarka ee dastuurku iyo waxay wada leeyihiin ee dastuurku qoloba qayb inay hawshooda ka gutaan oo qolada kale uu gaarka u siiyo dastuurku ayaan ka yar hadlaya. Waxa weeye haddaan ku horeeyo golaha wakiilada, intaasoo xeer waxaa ka hadlaya qodobada kale ah 38, 76, 77 iyo 78 iyo 61. Intaasoo qodob baa ka hadlaya. Waxa weeye haddaan ku horeeyo qodobka 78, waxa weeye waxa uu sheegayaa oo ku yaallo oo golaha wakiilada ugu yaallo u gaar yeelay waxa weeye xeerka maaliyadda ayaa farqad ka mida ayuu halkaa ku qeexay. Farqadihiisu way fara badan yihiin, qaar labada gole wada leeyihiin wuu sheegayaa, qaar wakiiladu ay gaar u leeyihiin wuu sheegayaa. Waxay wakiiladu gaar u leeyihiin xeerka maaliyadda oo uu dastuurku gaar u siiyey. Waxa kuwa la siiyey waa kuwa xeer lambar aan lahayn, kuwa la siiyey waa kuwa aan lahayn xeer lambar. Xeerarka baarlamaanka waxaa la siiyaa lambar, sida miisaaniyad sanadeedda, dalka, tacriifadaha cashuuraha dowladda, ansixinta wixii madaxweyne magacaabo. Haddii wax kale laga soo helo intaa ahayn, intaasuu gaar u siiyey dastuurku golaha wakiilada. Waxa weeye iyaguna waxay ka dhigteen inay xeerarkii dalka, dalku wuxuu leeyahay laba gole baarlamaan, wakiilada iyo guurtida baarlamaan baa laysku yidhaahdaa. Wixii labadaa maro uun baana saxa iyo madaxweynuhu saxeexo. Qodobka 61aad haddaan kii guurtida u tagaysna, qodobka 61aad wuxuu sheegayaa isna ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Golaha guurtidu wuxuu gaar dastuurku u siiyey dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Xeerlaaliyaha guud waxaan u sheegayaa xeerarka ay soo unugto dowladdu ee ah xeerka diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan garyaqaanka guud ee qaranka waxaan u sheegayaa, garyaqaanka guud ee qaranka waxaan leeyahay Xeerarka dowladda ka soo baxee ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada waxaanu xaq u leenahay inuu lagu soo horraysiiyo golaha guurtida, maadaama dastuurka uu gaar noo siiyey. Waan caddaynaynaa labadaa qaybood ayaa dastuurku qolana maaliyadda gaar u siiyey, qolana uu gaar uga dhigay inay iyagu soo unkaan haddii uu dowladda ka soo baxana uu soo maro. Sidaa weeye. Saasaan horta marka hore kala nahay. Garyaqaan, ogow dastuurkeenna in lagu noqdaa loo baahan yaho la akhriyo xeerarka. Taasi waa taa. 76, 76 iyo 78 waa laba iswaafaqsan. 76, qodobka 76aad ee dastuurka iyo qodobka 78 ee dastuurka, labadaasi way iswaafaqsan yihiin. Waxa weeyaan haddaan idiin yara faahfaahiyo, 78 xeer dejinta koowaad waa dastuurkii waxaan akhriya, maa wax kale. Xeer dejinta koowaad, xeer dejinta jamhuuriyadda, waxa weeye awoodda xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xilka xeer dejintu uma wareegi karo cid kale oo ka baxsan baarlamaanka. Waa qodobkii 38, saasuu qoran yahay. Garyaqaan, markaan saa ku leeyahay waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu qeexayaa, dee madaxweynaha adigaa uga mas-uula howlaha. Hadday xumaatana adigaa ku xumeeyey, hadday wanaagsanaatana adaa ku wanaajiyey. Marka waxaad kala saartaa wixii labada gole wada leeyihiin iyo wixii aanay wada lahayn, ha kuu kala qeexnaadaan. Markaa garyaqaan waxaan leeyahay ama madaxweyne, labada gole xeerarka waxna way kala leeyihin, waa anigaa soo sheegay, waxna waa wada leeyihiin oo dalka u dana. Markaa xeer dalka u dana oo in laga hubsado u baahan maaha in golaha wakiiladu maaha inay intay soo tahriibiyaan madaxtooyada geeyaan, weliba isaga oo aan marin wasaaraddii labada golo qaabilsanayd ee wasaaraddii, maxaan ku dhahdaa, dastuurka iyo golayaasha, isagoon sooba marin intay toos soo qaadaan inay madaxweyne keenaan madaxtooyada ama ay garyaqaanka u geeyaan. Waxa weeyaan arrintaasi annagu wax muraada kama lihin, laakiin waxaanu doonaynaa in dalku dastuurkaa aan lagu gafin, in yarna aan lagu gafin. Dastuurkaasu wuxuu ilay intaa yar baynu ku soconnaaye, intaa in la ilaaliyo waa burcadee. Hadduu leexdo way leexanaysaa Somaliland. Waxa weeyaan markaa waxaan soo jeedin lahaa xeerarka la tahriibiyaan halkan ku caddaynaya. Xeerarka waxa weeyaan halkii golaha la keeni lahaa marka ay ka soo shaqeeyaan golaha guurtida xeerdejinta labaad loo keeni lahaa ayaa iyadoon loo keenin toos loo gudbiyaa. Waa sidaa weeye. Tahriibkaan sheegaya waxa weeye xeerkii oon labada golo marin oo golo keliya maray oo ku gafaya qodobka 38aad ee dastuurka, 38 iyo 76 waafaqsan ku gafaya, ayaa golahaasoo keliya halkaa mariya. Ka madaxweynaha ka soo noqda qaar ka mid ah ee amendmentka lagu soo sameeyo halkaasay inta badan ka celiyaan. Marka waxaan leeyahay waa ka xeerarka aan golaha guurtida soo maraynina, sida qodobka dastuurka 38aad uu sheegayo, waa xaaraan. Madaxweyne, xeerka aan labada golo soo marin ee golo keliya kuu keenay ansax maaha. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa xeerarka in il gaara loo yeesho, wixii khaldamayna la soo celiyo, wixii khaldamayna la soo celiyo. Xeerarkaa waxaa ka mid ah, madaxweyne, xeerka hantidhowrka guud ee qaranka waa ka mid, golahan muu soo marin. Waa xeer lambar 76 2016 xeerkaas. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka maamuuska madaxweynaha iyo mudanayaasha, xeer lambar 60, xeer lambar 62 2003, kaana golaha guurtida muu soo marin. Waa laba.
Xeerka kale isaguna ka mid ah oo iminka ku hor yaalla madaxweyne, hadda wuu ku hor yaallaa xeerkaa, maxaanku idhaha, xawaaladuhu tacriifad maaha, miisaaniyaddii dalkana maaha, waa xeer dalka lagu dhaqayo, waa xeer dalka lagu dhaqayo, waa xeer dalka laga hubsanayo, waa xeer u baahan in labada gole uu maro. Madaxweyne, hadda wuu ka hor yaallaa xeerkaas. Waxa weeyaan waxaan qariiqaanka guud ee qaranka, qariiqaanka guud ee qaranka waxaanu sheegayaa, garyaqaan, xeerkaasi golaha guurtida lama soo marin, mana aha miisaaniyaddii, miisaaniyadday wakiiladu gaar u leeyihiin. Xeerarkan kale ee ay iyagoon golihii guurtida la soo marin ee qodobka dastuurka ee 38aad, qodobka dastuurka ee 38aad buu ayuu jebinayaa xeerkaas. Kol haddaanu labadii golo soo marin, dee golo keliya xeer dejin maaha ile. Markaa madaxweyne iyo garyaqaanka guud ee qaranku, hadda xeerkaa xawaala, xeerkaa maxaan ku dhaha xawaaladuhu, xeer lambar 86/2019 hadda wuu idin hor yaallaa. Dee wakiilada oo keliyina, madaxweyne iyo garyaqaan, xeer dejintii dalka maaha. Xeer dejintu waa laba gole, xeer dejinta koowaad iyo talabaad bay kala yihiin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxyaabo badan in dalka laga hubsado oo laga tafatiro oo laga eego oo labada gole ay soo dhinaan oo adigana ay ku yimaadaan oo aad markaa wax labada goleba soo maro xalaala aad ansixiso ama aad sii dayso oo aad digreeto ku soo saarto. Taasaan madaxweyne kugu soo yaan kugu tashkiilinaya, kuu sheegayaa. Waxa weeyaan xeerdejintii marka intaasoo xeer ay soo dee aanay golihii guurta soo marin, xeerdejintii labaad aanay soo marin, dee dastuurkii bay ku ciyaareen markaas. Iyo madaxweyne, waxaan leeyahay shaqadiina ka qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.